Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Eebba idmo, dhiirigelin loo sameeyey arday dhammaysatay 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka kana dhammeeyey madaariska Salaaxudiin Al Ayuubi ee magaalada Hargeysa.
Ardayda imaka ee qalin jebisay dafcaddan imika ugu dambeysay ee 46 arday, 24 wiil iyo 22 hablood weeyaan.
Kaasi waa maamulaha madaariskaasi, Sheekh Khadar Mawlid Cali Abubushra, oo ka hadlaya ardaydaasi dhammaysay iyo weliba taariikhda madaariskaasi.
Tacliin dalkay taala tacliin taladuyay inaga lumin ee tahriibta maxaad u tegi.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Eebba idmo, munaasabad lagu dhiiri gelinayay arday dhammaysay 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ka dhammeeyey madaariska Salaaxudiin Al Ayuubi ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay suugaan waano u badan.
Ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
Waxay hablaha da'da yar ku dhiiri gelinayaan inay jidhkooda asturaan.
Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhitabaa ku day, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisano, dulmari nafsadaado, digtoonida wehel ka dhigo.
Waxaa suugaanta ku dhex jira ereya ay ku muujinayaan in qofku uu hiigsi nolosha ka yeesho.
Diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
Kuma koobna nashiidooyinku intaasi oo keliya. Waxaa jira qaar iyaguna Carabi iyo kuwo kale oo Soomaaliya oo markaasi ka hadlaya qaybaha kala duwan ee aqoonta iyo weliba dhaqanka.
أرتاعوها كالنحلة فأرتقوا على القمة لقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة إلى الفهم الصحابة.
Ku tashkiili naftaada, cilmi tooshu ahaada, maskax ku talinaysa inta khayr kula taagan, waxba taagna ku dhaamin haddii aana tacliinta tartan weyn ku bilaabin oo tallaabada xoojin, waabay kaa tagayaane isdabiib haluloonin.
Markaad wax cunaysid waa inaad fadhiisataa, gacmaha iska maydha, bismillah tidhaahda, dhinacaaga ka cunta, midigtada ku cunta, waa inaad isku daadin. Markii aad dhammaysid waa inaad ducaysata: Alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warasaqanii min qayri xawla minii walaa quwata.
Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaadhegtiyo afka ismaqlaan. Adkaysi haddaadu dhalan, afeef baa lagu dhaqmaa.
Nukliyaalka halista baasuukayaaliyo militari ku soo gala, waxaa taa ka sii daran dhaqankoo sumooway bulshayahay ogsoonow. Ilbaxnimada samankan siloona qadhaadha, siliskii hablaha iyo sidkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaatoo luguntooda soo sudhay. Waalidow, barbaartaas adigaa mas-uulee, markuu tooso subaxii maryuhu ku labistiyo saaxiibku raaciyo, markuu soo hoyanayaba waa inaad su'aashaa. Mar haddaad Islaam tahay adaa kaba sarreeya iska dhigidda ruux kale sama lagama gaadhee. Wax kastood ka aragtaan sakaleedka reer Yurub, saaxiib saaxiib ha qaadani.
Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra, maamulaha guud ee madaariska Salaaxudiin Al Ayuubi, ayaa barnaamijka waxbarashada Raadiyo Hargeysa uga warramay taariikhda madaariska iyo weliba ardayda qalinjabisay.
Madarasadan Salaaxudiin Al Ayuubi litaxfiid alqur'aan waxaa la aasaasay 2008-dii bishii lixaad. Madrasadu waxay ku taallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafidda Maxamed Mooge.
Madarasada ardayda dhigataa imaka waxa weeyaan waa 1051 arday ayaa dhigta. Saddex qaybood bay ka kooban tahay ama saddex farac ayay ka kooban tahay. Faraca koowaad waxaa dhigtaa 600 iyo waxa weeyaan 26 arday. Waxaa ka shaqeeya waxa weyan 17 macalin, hal kaasheer iyo saddex shaqaale hoosaad. Qaybta labaad waxaa dhigtaa 217 arday. Waxaa ka shaqeeya lix macalin, hal kaasheer. Waxa weeyaan qaybta iyaduna sidoo kale saddexaad waxaa dhigta 208 arday. Waxaa ka shaqeeya 13 macalin iyo marka hal kaasheer iyo laba shaqaale hoosaad. Qaybta markaa 208-dii qayb maca daraasaada weeyi, oo ardayda ayaa duruus waxaa loo dhigaa, kutub iyo markaa duruustii islaamiga ayaa loo dhigaa. Sidaas ayay macalimiinteeda u badan yihiin si guud. Tirada markaa ardayda hablaha ee madrasada dhigata ama isku duduub markasu Salaaxudiin oo dhan waa 515 hablood iyo 536 inan. Macalimiinta si guud ka shaqeysa waa 37 macalin, 30-ka ayaa raga, toddobadana waa hablo. Ardayda imaka qalin jebisay dafcaddan imaka ugu dambeysay ee 46 arday, 24 wiil iyo 22 hablood weeyaan. Habka dhigistu qur-aanka u dhigno waa uun qaabkii qur-aanka kariimka ah loo dhigi jiray, oo ardaydu si caadiya ayay markaa waxa weeyaan hade galaasyada u fadhiistaan. Tira waxa weya iska caadiya, 35, 30 arday, 18 arday, 25 arday, saasay u fadhiistaan. Marka laga reebo saddex fasal oo gaara, si gaara wax loogu dhigo oo iyagu aan rawixin oo qadada iyo loo keeno nusaacaha, oo laba fasal oo inama ah iyo hal fasal oo hablo ah, oo iyagu loogu talagalay muddo kooban oo 2 sana qur-aanka inay ku dhammeeyaan, oo labada gelinba dhigta. Qoladaasoo kale iyaga si gaara loogu dhigaa qur-aankana, halkaasaa lagu qaybsiiyaa. Qur-aankana waxaa loogu talagalay muddo 2 sano ah inay markaa ku dhammeeyaan, jadwal baanay ku shaqeeyaan. Galaaskiina waxaa loogu talagalay 20 arday ugu badnaan inay dhigtaan ama 15 arday. Saddexdaa fasal oo markaa sidaa gaarkaa loogu dhigo mooyaane, inta kale iyagu waxay u dhigtaan markaa qaabkii xifdiga caadigaha qur-aanka ardayda ay ama gelinka hore soo gelayeen ilaa 11-kii barka baxayeen, qolada kalena gelinka dambe soo gelayeen ilaa 5-tii barka ay baxayeen. Qaabkaasay markaa qur-aanka ay u dhigtaan. Qayb kaloo waxaan leenahay daraasaad islaamiya ayaan iyagana leenahay insha Allah, oo iyagana macaahidda daraasaadka islaamiga ku baxa ayaan isagana dhowaan soo kordhinay oo aan leenahay.
Goobo badan ayaa ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Madaariska Salaaxudiin Al Ayuubi maxay kaga duwan yihiin?
Madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi waxay ka la mid tahay uun madaarista xifdiga qur-aanka kariimka ah ee ka jira waddanka. Runtii wax walba dee waxa ugu muhiimsan uun waa ikhlaaska iyo Ilaahay dartii in markaa loo wado. Kolley annagu waxyaabahaanu kaga duwaneen isla waa kaga duwantay waxaa ka mid a qiimaha iyo waxyaabaha fiiga ardayda aanu ka qaadno kale waa wax aad u kooban runtii. $8 ayaa ugu badan oo laga qaadaa ardayda, marka laga reebo saddexdii fasal ee aan kuu sheegay ee iyagu aan rawaxaynin. Waxaanu kaga duwanay dadka agoommada iyo danyarta iyo dadka musiibadu haleeshay si gaara ayaanu markaa waxa weeyaan iyagana uga warhaynaa axwaashooda. Arday badan oo bilaasha ayaa madrasadda dhigata. Imanka tusaale ahaan oo kale faraca koowaad oo kale 133 arday oo bilaasha dhigta. Faraca labaad oo kale waxaa dhigta 38 arday. Faraca kale ee qaybta macadkii iskugu jirta xifdigana waxaa dhigta iyagana 38, sidoo kale laba 38aad iyo markaad isu geyso 133 ardayda dhigataa waxa weeyaan bilaashka in aan fii laga qaadin 209 arday, iyagoo marka horeba qiimaha ardayda laga qaaday uu ahaa $8. Marka waxyaabahaas le waa kaga duwantay waa naxariista iyo uturidda dadkeenna iska masaakiinta una baahan inay qur-aanka dhigtaan, iyo marka waxaan ku dadaalisha markaa lagula dadaalayo dadka aan waxba haysan qur-aanka la baro, iyo qiimihii oo loo jebiyey, iyo sidoo kale ardaydii oo la tayeynayo.
Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra, maamulaha madaariska Salaaxudiin Al Ayuubi, ayaa sharaxaya halka ay doonayaan inay hiigsadaan.
Insha Allah bidnillahi kariim, waad mahadsantay Qalinlow. Waxaanu hiigsanaynaa Ilahay idamkiisa inay markas ku noqdo maraakista Somaliland ugu sarreysa runtii, hadday tahay qaybta xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo hadday tahay markaa qaybta barbaarinta iyo waxbarista qur-aanka kariimka caruurta la barayaba. Ilahay idamkiisa ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan jiilka iyo ardayda ka soo baxaya Salaaxudiin Al Ayuubi inay noqdaan qaar dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca, oo markaa waxa weeyaan si gaara markaa waxaan u tilmaaman inay insha Allah idamka Ilaahay noqdaan ayaanu rajaynaynaa.
Tala tacliin dalkay taala tacliin
Barnaamijkanii waxbarashada ee toddobaadkan, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Aamiin Cabdiqani iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleytanu barnaamijkan oo kaleha ku kulmi doona haddii eebbaydmo. Dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.